Horyaalka Soomaaliyeed kubadda cagta meel wuxuu joogaa runtii xasaasad ah oo maaragtay qof walba oo ehel sportis ah ama saaxiib u ah kubadda cagta ama taageero ama fiirsado ama dhegeysto intaba ama qayb ka ah ciyaaro, maaragtay meel runtii wadna taabad ah ayuu joogaa. Waxaad u malaysaa qaabka hadda Horseed usoo bandhigtay inaysan ku qanacsaneen ama warqadii page-kooda ay kusoo qoreen in aysan wanaagsaneyn marka aad fiirisid waqtiga ay kusoo aaday, maadaama horyaalkii muddada dhirarka badnaa aan soo daawanaynay oo maaragtay bandhigii ugu fiicnaa sanadkan tiimka ugu lahay ee kamid tahay kooxda Horseed. Runtii Farxaan oo kale ciyaartooyda sanadkan wuxuu ku jiray horyaalka hafkiisa ilaa qaybihiisa dambe, inkastoo saaxiibka Eney Banteke oo ka qaaday gool dhalinta, haddana wuxuu ahaa ciyaaryahanka keliya ay kala duwanaayeen farqi ahaan tirsiga goolasha iyo caawinta uu sanadkan uu sameeyey. Dhexdooda oo kale ciyaartooy maaragtay sida Ibraahim Qubaaye, isbedel aad u weyn sanadkan ka muuqday kooxda Horseed markaa fiirisid. Waana runtii marka aad fiirisid baahi ahaan way ka duwan tahay kooxda MCC markaa fiirisid dhanka guuleysiga horyaalka muddo 40 iyo dhowr sano ugu dambeyso. Caqabad ah marka in ay xilligan ay kusoo aado ayadoo loo balansan yahay in horyaalada qaar dunida way kala duwan yihiin. Horyaal waxaa lagu kala baxaa maaragtay gooltirsi, horyaal dhibcaa lagu qaadaa. Inkastoo horyaalkeena hadda gooltirsi aan lagu kala bixino, yaa dhibco sareeya aysan suurtagal ahayn, haddana farqiyo kala duwan oo laisku fiiriyaa waxaa jira ah yaa soo kala badiyey, sida horyaalka Spain oo kale geemamkii ay soo dheeleen yaa goolal badan kusoo badiyey, saasoo kale xitee waa loo kala qaadaa. Laakiin taas hay'adda ugu sareysa dalka, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waa mid ayada interest gooniyaha ay ka dhex aragtay sidaan is leeyahay. Kulankaas play off ka ahne runtii waxaad u malaysaa in waxyaabaha hadda Horseed ay tabanayso waa waxyaabo jiro runtii marka aad fiirisid, sababtoo ah adoo matalaadaadi ay joogto inaan maaragtay lagu xusin, lagu xasuusan, haddana go'aan laga qaato meesha aad ku ciyaari lahayd, runtii ma wanaagsana marka aad fiirisid. Waxaan dareemi karnaa in waxyaabihii social media ka muuqday maalmahan oo aan arkaynay in maaragtay kooxda Horseed ay maaragtay diiday, ka maamul ahaan aysan waxa shaqaa ku lahayn. Waxaad u malaysaa marka dhalinyarada guud ahaan taageerta kubadda cagta xoogaa niyajab ee ku taal labada dhinac markaa, sababtoo ah kooxda MCC ba way saameynaysa, sababta kooxda dhigeeda way bixi lahayd. Waa inkastoo MCC sanadkan aad u diyaar garowday, ciyaartoy fiican oo maaragtay matali karto. Last year ayaka waxaa waaye koobkay difaacanayaan oo champion waaye, marka way kaga baahi badan yihiin marka ay fiirisid. Marka waxaan qabaa kolley waxyaabo waxaa jiro qaladaad ah oo u baahan in la saxo dhanka xiriirka ama maaragtay dhankan tiimamka, sababtoo Horseed koox keligeed maaragtay socon karta maaha, xiriirkana keligiis ma socon karo, waa laisku baahan yahay waana laisku dhisan yahay. Waxaan rajaynaynaa runtii in laakiin siyaabaha hadda waxay ku socdaan iyo qaabka maaragtay social mediaha oo buuq uga socdo in maaragtay wax badan laga bedelo. Sidoo kale runtii waxaa jiray gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta in maalixdaas media uu soo war fadhiistay, laakiin waxyaabihii aan ka filaynay oo maaragtay saxaafad ahaan ama maaragtay bahdeena sportiska aan maaragtay ka filaynay in aanan ka helin, sababtoo ah waxaan rajaynaynaa in press conferencegiisa ama maaragtay videogii hadda ugu dambeeyay social media saarnaay oo uga hadlayay maaragtay qaabka taageerayaasha iyo way ficneed runtii gamekaas play off ka ah in horta markiisa horeba laga soo wareejiyo xagga la keena Conis, aad u ficneed, maadaama xagga maaragtay controlka gameka uu Conis aad ugu fiican yahay oo garoon u diyaarsan uu yahay dhanka shabaqyada iyo marka aad fiirisid. Haddana waxaan rajaynaynay waxyaabihii maalmahan suuqa saarnaa ee ahaa macalinkii qaranka iyo maaragtay ciyaartooydii xulkii qaranka, buuqii tirada badnaa oo ka taagnahay in maaragtay uu bayaaniyo oo caddeeyo oo maaragtay sharaxaan u baahnayn, laakiin ma dhicin. Wuxuu kusoo kooba keliya muhiimadda gamekan ay leedahay. Muhiimad weyn oo gamekan leeyahay ma diidanin, mana diidi karno, laakiin waxaan u baahnay runtii maaragtay si ka duwan sidii aan filaynay inuu u hadlo, wax badan oo mugdi ku jirane in laisla arko. Laakiin sida kale teamka Horseed waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkiinii, waxaan idin rajaynaa guul.